Runtii karti badan iyo dadaal badan iyo dadnimo waan ku ognahay, waanan hubnaa runtii inuu ka midho dhalin doono. Ilaahay ha kula qabto. Runtii mas-uuliyaddu waxa weeye, xilku waa mas-uuliyad culus oo if iyo akhraba lagala xisaabtamayo. Marka inaynu ku garab istaagno inuu xilkaa si ugu wanaag sida ugu wanaagsan bil itqaan uu ku guto. Runtii karti badan iyo dadaal badan iyo dadnimo waan ku ognahay, waanan hubnaa runtii inuu ka midho dhalin doono. Ilaahay ha kula qabto. Sidoo kale dowladdan iyo dowladdii horeba runtii waxay iskaga mid yihiin dhalinyarada, oo xilalka dhalinyaradu aad bay ugu badan yihiin. Waxaa muuqanaysa in transitionkii loo baahnaa Somaliland kahana qaaday, inkastuu waqti bay nagu qaatay. Axmed Siilaanyo ha soo bilaabo, laakiin labadii dowladood dambeba aad baad moodaa dhalinyaradii inay ugu soo bateen mas-uuliyadihii. Taasi dee waxay nagu soo nasaaraysaa culays dheeraad ah mar dhinac laga eego. Waxweeye dee in badan baa lahaydeen mustaqbalkii iyo dowladnimadii iyo hoggaankii dalkan doonaynay. Maxaynu waxqabadkeenna iyo waxaynu muujino runtii waxa weeye waxsin la shirki tegi doonaa, taasaana laynagu charge garayn doonaa marka dambe. So far waxaan is leeyahay dee ma dadaal yarin runtii. Dee marka hawl la galo, challenges iyo caqabado iyo gaabis iyo horumarba waa imanayaa, laakiin waxaanu dardaarankan aynu leenahay Cabdicasiis iyo inta kale mas-uuliyiinta dhalinyarada matelaya ee naga maqanba inaynu runtii la dardaaranno, kuna boorino inay dadkan cadaalad baa deeqda runtii, ay cadaaladda ogaadaan. Dadku waa hawlo badan yihiin, waa dhib badan yihiin, loobisku waa badan yahay, laakiin haddana waxa uun ummadda deeqi karaa waa cadaaladu. Inaad runtii ku dadaashaan dee dadaal sidii lagugu bartay aad dhinaca socialka iyo dhinaca kaleba aad runtii publicaba aad ka muujisay inaad sii wadid. Khiyaarta runtii sharafta badan ee nala joogana caawa soo dhaweeyo. Dee ninba mas-uuliyadda meel buu kaga beegan yahay ummadda, mid kaga jira dhinaca privateka, mid publicka, mid xagga socialka, mid waxbarashada, mid hay'adaha caalamiga. Ninba meeshuu kaga jiro runtii de waxa weeye xilalku maaha mas-uuliyadahan dowladda une inay qof waliba uu roolkiisa ka qaato. Qoraayada iyo saaxiibkay Kamilna aan ku daray. Marka runtii waan mar labaad iyo mar saddexaadba waan u ducaynaya Cabdicasiis, Ilaahay kugu asturo, waana soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum.